Riwaayad bay sameeyeen dhiiggu ku dhaqaaqayo oo ay isticmaalkii markaa kala dagaalamayeen, kula dagaalamayeen. Anigu waxaan garanayaa anigoo ciyaala, dee maanaan lahaan jirin meesha quruxda badan ma jirin, geerashka gaadhiyada la dhigaa riwaayadda lagu dhigi jiray. Dumarku may nimankii ugu horreeyey dumar la bedela may lahayn. Marmar diinteenna Ilaahay soo rogay, dad muslimna baynu nahay, dad aan si fiican aan u garanaynin baa ka turjubaanaa. Walaalayaal, gidigiiba waan idin salaamayaa, dhalinyaro iyo hablo iyo duqayda meesha joogtaba waan idin salaamayaa, diinta islaamkaan idinku salaamayaa. Anigu dooni maayo hadalka inaan badiyo. Dee raggii iga da'weynaaye Cabdiraxmaan Cartan iyo Maxamed Axmed Maxamed Badar iyo dee raggaasaa hadlay. Anigu dee markaa dee waxay ay wax badan ku dari maayo, dhowr wuxuun baan idiin sheegayaa. Dee horta ninka Cabdiraxmaan Ilmaabti baanu nahay, faamil ahaana aad baanu isugu dhownahay, aadna waanu aqaanaa. Halkan waxaan doonayaa inaan ka xuso inay walaala yihiin, walaal ahaayeen, Allaha u naxariistee, Maxamed Yuusuf Cartan. Ninkaasi qoraal wanaagsan buu ahaa, dadku ma wada yaqaanin. Buugga la yidhaahdo Animal Farm waxaa ninka af Soomaaliga ku translate gareeyey ee shahaadadda lagaga siiyey jaamacadda Oxford. Cid taqaanaa ma jirto. Ninkaasaa doonaya inaan halkan ku xuso. Waxaan kaloo sheegayaa, aan idiin sheegayaa, riwaayadda iyo fanku nolosha dadku wax weyn bay ka qaataan, nooc badan bay leedahay. Mid entertainment oo lagu farxo oo dee ama lagu qoslo way leedahay. Mid dareenka dadka ka turjunto ay ka mid tahay caashaqa iyo muxubada iyo dadka kala cadhooda iyo way leedahay. Waxa ay kaloo leedahay oo Soomaalidu aada ugu wanaagsan tahay waxa la yidhaahdo political theatre, siyaasad mid ku saabsan oo siyaasadda ka turjumaysa bay Soomaalidu leedahay, ay si wanaagsan ugu wanaag ugu ugu ay Soomaalidu aada ugu wanaagsan tahay. In yar baan idinka sheegayaa. 1957 ardaydii markaa Camuud ka soo baxday waxaa ka garanaysaan Axmed Maxamed iyo walaalkay Cabduqaadir, ninkii la odhan jiray Ina Siciid Caabiye oo ahaa ninkii ugu horreeyey mujaahid ee Somaliland ee lagu dilo inqilaabkii 61-kii. Riwaayad bay sameeyeen dhiiggu ku dhaqaaqayo oo ay isticmaalkii markaa kala dagaalamayeen, kula dagaalamayeen. Waa la khasiray oo iyagoo England tegi lahaa waa laga reebay oo sanad baa la khasiray inay dib u dhacaan. Sidaasay u bilaabatay, say ka bilaabantay siyaasadda, masraxiyadda siyaasaddii. Waxaa wada garanaysaan ninkii dee la odhan jiray Barkhad Cas, waxaa wada garanaysaan haddii wadigeeda Cabdullaahi Qarshi. Xorriyadoonkii masraxaddeennu ama riwaayadeennu aad bay uga waxay ka qaadatay door aad iyo aada u weyn. Anigu waxaan garanayaa anigoo ciyaala, dee maanaan lahaan jirin meesha quruxda badan ma jirin, geerashka gaadhiyada la dhigaa riwaayadda lagu dhigi jiray. Dumarku may nimankii ugu horreeyey dumar la bedela may lahayn. Nin Huryo Xayle Walaajo la odhan jiray baa gabadh iska soo dhigi jiray. Markii dambe waa la ilbaxay, waxaa la tegey xorriyadda, beerta xorriyadda lagu dhigi jiray. Halgankii aynu soo gallay, aynu dalkan ku xoreynay, wax badan buu ka ciyaaray suugaantii, riwaayadihii, gabayadii ay raggii Hadraawi iyo Gaariyo ka mid ahaayeen ay samayn jireen. Sidaa daraaddeed waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa nolosha ummadda buu ka turjubaanaa. Ummaddu in wax la cuno oo la cabo un maaha noloshu, wuxuu ka turjubaanaa literaturku iyo riwaayaddu iyo drama waxay ka turjubaantaa ummadda dareenkooda. Waxaan jecelahay markaa Cabdiraxmaan iyo rag kaleba inay ku soo biiraan oy qoraalkaas sidaa u sameeyaan. Waxaan laakiinse ka sii jecelahay, waan iyadana doonayaa inuu ku dhiiriyo, war waxaa jira wax la yidhaahdo international drama oo dad badani dee meel kasta wax laga qoro. Waxaa ka maqashaa ninka Shakespeare la yidhaahdo oo kale ama Bernard Shaw waa jiraan. Waxaa jira niman Caraba oo aad iyo aad wax u qara oo riwaayadaha aada u sameeya. Kuwaasoo kale sidii uu Maxamed Yuusuf Cartabo u sameeyey intaynu soo translate garayno, aynu af Soomaali ku keenno, literaturkeena way sii hagaajinayaan oo waxbay ku darayaan. Kuwaana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay hay'addani Ka qaadato door weyn ka qaadato. Waxaan ku soo gebagabaynaya waa dunida waxa ugu khatarsan waxa jahliga la yidhaahdo. Marmar diinteenna Ilaahay soo rogay, dad muslimna baynu nahay, dad aan si fiican aan u garanaynin baa ka turjubaanaa. War masraxiyaddu maaha dembi, Qur-aankuna waa ogol yahay, diinteennuna way ogoshahay, dadkay isu keentaa, way midaysaa, caday u furtaa, qurux bay tustaa, way ka farxisaa. Sidaa daraaddeed haddaa maqashaan waxani maaha islaamkuma ogoliyo, waxa waa jahli weeyaan. Ordoo Ashar taga, Ashar haddaa eegtaan siday u hirgeliso masraxiyadda Masar waa yaabaysaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa aan xoog weyn saaro masraxiyadda iyo daraamaha aynu dhigayno iyo riwaayadaha iyo murtida iyo suugaanta. Wax weyn bay mujtamaceenna ka bedelaysaa, wax weyn baa lagaga faa'iidaysan karaa. Waxaan jecelahay anigu Cabdiraxmaan waan u sheegay, waxaan idhi anigu af Soomaaligaygu ma wanaagsanaa, mana qora yaqaano, Ingiriisi baa wax ku qoraa, Ingiriisi baa kuugu soo qorayaaye riwaayad ka sheekeynaysa dhibaatada uu dadka waalidka kala tagaa ay sameeyaan oo carruurtooda ay mudarrada ay ku yeelato oo ka ageynaysa in oo riwaayad ka turjumaysa xumaanta iyo dhibaatada ka timaada waalidka isfura baa kuu soo qorayaaye, walaalow Soomaali u bedelo oo riwaayaddaa dhig. Intaasaan ka codsaday anigu. Ta kale aan sheegayaana, ta kale aan doonayaaye riwaayadda kale haddii Ilaahay igu sameeyo, igu sarrifo, aan doonayo inuu ii tarjumaano waxa weeyaan mid sheegaysa doorka ay ka ciyaaraan dumarkeennu mujtamaca Somaliland. Waxaa loo haystaa in mujtamaceena rag maamulo ama hogaamiyo. Waxa hogaamiya dumar baa hogaamiya, dumar baa u ah saldhig. Midtaa sheegaysa oo aan soo qaadayo reerka gabadhi hayso iyo mid aanay haynin siday u kala wanaagsan yihiin, taana insha Allah wuu iga turjumi doonaa walaalkay. Sidaasaan kusoo gabagabaynayaa, baan ku mahadnaqayaa. Waxaan ku faraxsanahay aan idila yaro kaftame. Anigu dee horta dee SNM waan ahaa, waan soo halgamay, Kulmiye waan ahaa, wax haddii medikade, laakiin mansabaa dalka ka qabtay ma jirto. Waxaan u malaynayaa in magac iyo jacayl ka qaadayo halkaygaasaan iska joogayaayo soo marka kursi la fadhiisto dadka ama ku dhaca baan u malaynayaa. Marka cidladaydaasaan iska joogayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.